Waadhiba dimuqraadiyad baa laga qabtay soo Puntland. Anigu waxaa ka mid ahaa dhalinyartii aad kugu ololeysay 2020-kii in shacabka lagu celiyo codkooda oo dhalinyartu wax doortaan.
Arrintaa dimuqraadiyadda waa usoo laabanayna, su-aasheeda waa ii diyaarsan tahay iyada.
Marka waxaa kaaga sheegay, tusaale kaaga sheegay, yani ayagu isku dulminayaan.
Si fiican.
Okay, rajada qabnay waxay ahayd haddii dhalinyarta codka dib loogu celiyo in codkooda wax u goylayo moogta, oo waxaa lahaa systemku siyaasadeed wuxuu xiran yahay niman odayaal oo qabqablayaal ah, soo ma? Waxaase nidaamka dimuqraadiyadda la gaar aada ugu ololeynay haddii dimuqraadiyad loogu celiyo dhalinyarta codkooda gadaal, yacni dad saxay dooranayaan, ayagaa hogaanka qayb ka noqonaya, go'aano saxay qaadanaya, wax masiirkooda taabanaya bay samaynayaan. Wax dhacday ma garanaysa? Hadda 35 degmo soo maaha inta laga qabtay? 35-taa degmo caawa saxaafi baa tahay, haddaad mikrofoonka la dhex qaad dhahayd qof walba yaa u codaysay, dhowr boqol oo kun oo qof aa codeeyay moogta. Yaa u codaysay xisbi hebel, maxaa ugu codaysay daa weydiisa, ma garanayo. Dadku ma garanayo waxay ugu codeeyeen.
Kuwii u codeeyeen oo xildhibaanada ah oo lasoo saaro naftigoodana dadka qaybtiis baa hadda ka cabanaya, waxay leeyihiin xildhibaankan maba ogaba in lasoo doortay oo juhdi la geliyay oo qorax loo soo istaagay.
Xildhibaanku waxa ku doortay adigu ma garanaysid moogta. Waxaa arkaa, waa aragtay TV-ga, islaan waxay leedahay waxa uu codeeyay xisbi hebel maadaama ciyaal u dhalay, moogtahay. Xisbi hebel dhan cusub xisbi ciyaal loogu dhali karo, laakiin waxay leedahay xisbi hebel ee wacyiga meeshu maraayo moogta. Xisbi hebel baa u codeeyey maadaama ciyaal u dhalay. Nin kalena wuxuu lahaa
Ma ahan waxaasuu ii qabanayaa iyo Halkanuu wax iiga tarayaa iyo ceel buu noo qodayaa iyo ma ahan, waxaa weeye ciyaal baa u dhalay sida tusaalaha usoo qaadanaysa.
Ma jirto. Ma jirto. Ha, ma jiro. Haddana nin kala arkay laba risaale uu leeyahay waxa u codeeyey xisbiga dowladda maadaama dowladda lacag haysto, xisbiyada kala shiid yihiin. Yacni dadka wacyigooda heerkaasu maraaya moogta. Xisbiyadaa kuusoo dhiman. Xisbiyadu ma jiro xisbi xisbi wax kaga duwan, isku wada fikir, isku fikir yaan oranaya, raaligelin baa ka baxay, wax fikra ma leh siyaasadeed.
Fikir ma jiro.
Siyaasadeed sideedaba. Eeg, xisbiyada maxaa loo sameeyaa? Maxaa loo oran waaya hal xisbi, dhowr xisbi loo doortaa? Dhowr xisbi waxaa loo doortaa, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa xisbi inuu yahay xisbiga shaqaalaha. Xisbiga shaqaalaha waxaa loo doortay dadka shaqa la'aanta ka cabanaya ama shaqaalaha la dulmiyo, intay aragtidooda xisbiga ku mideeyaan inay xisbiga doortaan, birina xisbiga marka waqtiga doorashada la gaartay kula xisaabtamaan: shaqa la'aanta 80% baa ahayd, maxaa ka qabata? Hoos ma u dhigta? Hadduu nambar fiican ka qabtay, in mar labaad loo codeeyo xisbiga cadaalad, dadka cadaalad darrada ka cabanaya. Laakiin annaga wax inoogu kala duwan yihiin ma jirto. Xisbiyada aragti uma taagnaa. Marka waxaa la sameeyey dhalinyartii in la dhaho: okay, adigu xildhibaan Ibraahim baa tahay, degmadaada waa Garowe, reer hebel baa tahay, marka qolyaha reer hebel reerkii dhalinyartooda u tag, soo aruuri, kursigeena difaacana dhahan.
La xiriir. Wax iska public ah bay ahayd waayadii social media lagu soo bandhigayay
Si public ahaa, si caadi ah. Ninka dhalinyarta ahi waxbarasho ma haysto free ah, caafimaad ma haysto, waa shaqa la'aan baa laga yaaba ninka saas. Ma intuu fakaro ma isla qofka ku dooranaysid war muxuu kuu qabanaya masiirkaaga? Horta halkaasaa marayna, isdulminta waa ku dheeraaday.